Asalaamu calaykum waraxmatullah. SPI waan daba socdaa. SPI waa $9, wuxuu marayaa 59. SPI wuxuu ka shaqeeya, haddaan hadda aan eegno wuxuu yahay SPI. Tagay solar technology waaye. 3000 oo share baan gatay, waxaana ku gatay $9.70, 9.95 maraya, $600 iska iibiyey, $600 faa'iida ah already, very quick ah. 97 aan ku iibiyey, ku gatay 99 waa iska iibiyey. Waa first 1 minute make new high-ga. SPI meeshaan ka gatayna waa kana. Nine waa nine. Let me make sure. 97, yep, 97 aan ku gatay, which here waxaan iskaga iibiyey nine, I think 9 9 right here, 990, yep. Like that move waa first 1 minute make new high, first 1 minute make new high waaye. Waa SPI oo aan ku gatay $9.70, 3000 oo share waxaan iskaga iibiyey 990. Waa very early waaye. Marka first one make new high saas ayuu ku fiican yahay in lagu gato. Marka idaacadda waa 7:30 East Coastiga, 7:30. Hadda sida aad looga jeedo halkan inuu soo noqdo ayuu isku dayayaa. Anigana markaas ba ayaan la eeganayaa SPI.
Waxaan la gaadayaa first one minute make new high si farsamadii markii hore ku gatay, same strategy. Waanu dhaafaa meeshaas 10:11. That is the meeshii uu koreysay cabaradan uu tagay, kasoo noqday one, two, three, four time. 3000 baa gatay. 10:30 aan ku gatay, meel high baan ku gatay, laakiin la sii inuu dhaafo. $390 faa'iidaha waa iska gaday. 390 waa ka badan taas leeyahay. Waxa weeye 10:30 to 10:46, 15 cent calaa share buu ahaa. Anyway, $1,000 $80 baan ka suubiyey already. Saacadda waa 7:33 a.m., 6:33 waa Minneapolis time. So kii labaadna waxaan ka gatay 10:30. Meeshaas 10:06 aan ka gataa rabay, laakiin waa ii suurtooweysay, waa ka gaari waayey. Laakiin 10 waxaan ku gatay 36, maadaama uu stock aad u dheereeyo. Meel high waan ka gatay, laakiin high waa shaqeeyey. $10 $10.30. Bartaas baan ku gatay $10.30. Waxaan isaga iibiyey 10.46, waa 16 cent share calaa share. Lacag yar ma ahan. 10.30, 10.46. So qaacidada aan marka isticmaalayay, the make first one minute make new high, waa halkaas bay ku beegneed areadaas 10:10 iyo 10:11 udhexeysa, laakiin waa ka gaari waayey. Halkaas haddaan ka gadan lahaa 40 cent meelahaas ku dhawaad bay aan lahayd, laakiin adiga calaa kulli xaal halkaas baan kaga gatay 10:30, 10.46 waan iskaga iibiyey. Marka waa SPI kamana la dhaho symbolkiisa. Waa kan scannerkan baan soo qabanaya oo kuu sheegaya mataqaanaa scannerada stockska socda. Waxay u baahan tahay haddana chance saddexaad aan ka helo. Taas waxaan raadinaya in chance saddexaad aan ka helo. Hadda labadii ugu horreysay aan gatay waa winner, waa ka faa'iiday. So mar saddexaad kasay noqon doontaa.
Hadda ayuu hata laga yaaba inuu try gareeya mar kale. SPI waa kan hogaaminaya ee kan labaad ee suuqa hogaaminaya waaye. Waxaa ka horeeya kore STAF mid lagu magacaabo oo dar 49 ah, asagana kan labaad waaye. Shareerarka floatkiisa waxa waaye 8 milyan ama 6,680,000 iyo xoogaa kun oo waa kana dhaafa ka baqaya oo la siinaa 1039 waaye areadaas 10 inuu dhaafo. 3000 oo kalaan gatay, 3000 oo kalaan gatay. Waa kaa 270. $570 faa'iida ujeedaan, $1,590 faa'iida ah oo mar saddexaadkii aan gatay, mar saddexaadkii aan gatay sana faa'iida aan ka helay. Waxaan ku gatayna $10.46, waxaan iska iibiyey $10.63. Halkaas 10.46 baan ku gatay, $10.60 waan iska iibiyey. Waa bartii midkii hore aan iskaga iibiyey baan ku gatay. Kii kan ka horeeyay waxaan ku gatay 10.30, 10.46 waan iska iibiyey. Wuu ku tagay, wuu soo noqday, wuu dhacay, haddana kor buu soo noqday, kor buu haddana yimid. Haddana 10.46 bartii aan marka midka hore iska iibiyey markuu soo gaaran iska baan ku gatay saddex kale. Ka bacdi waxaan haddana $10.63 ayaan baan iska iibiyey, qiyaastii I think qiyaas 500 iyo xoogaa faa'iida, $510 intaan marinaya, not $510 oo faa'iida. So waa kaasa $1,590 baan so far ilaa hadda maraya. Waa waqti aad iyo aad u horeeya. 726 baan gatay kii ugu horeysay. Waxaana kii hadda kan hadda markii saddexaad aan gatana waxay ahayd 738. So hadda waa kana ujeedaan inuu isku taragareen dhaafuu rabaa, laakiin shaki weyn baan ka qabaa anigu tan inuu soo noqonayo, kuma degdegayay. Little bit high waaye, inuu sii cararo laga yaabaa, laakiin halkaas sii cararay. Waa ka baqay, waa ka baqay markaan. 3000 oo kala gatay, 1093 baan ku gatay. Waa kaasaa 11, $330 faa'iide ah, $1,770. Bismillah, waxaa dheeranaya baaka $1,770. Waana ka gadataa meel macquula, ma ahan inaad tirahdid oh orday daba ord, orday daba ord, I don't know.
Dheeraya baa. 1161 baan ku gatay saddex kale, $150 faa'iida isaga baxay. Adna $1,860 aan ka marayaa og SBI. I think he's coming back. Ay dhaafeen. 11.7 aan ku gatay 3000 oo share, $240 iska iibiyey, 240 profit. 2000 waxaa iga dhiman $20 keliya. So we see, insha Allah. Kii ugu dambeeyey waxaan ku gatay 11.70, 11.74 waan iskaga gaday 3000 oo share, only 4 cent calaa share, which is not bad marka loo eego hadda meeshuu maraya 11.40, 48 buu marayaa, 11.50. So meeshaan ku gatay 20 cent short buu ka yahay, so it's not bad. Haddana wuxuu sii cararayaa 11.35. Total inta jeer aan gatay tir ahaan waa one, two, three, four, five, six. Waa lix jeer baan gatay. Lixda jeerbana hal mar igagama lacag igagama lumin. Hal meer kulli waxaan ahay green. 36,000 oo share ujeeda halkaas waa 18,000 oo share waaye. Laba jeer wuu tirinayaa, buygana wuu tirinayaa, sellkana wuu tirinayaa. Isu geyn waxa waaye buyga sellka waa 36,000 oo share, laakiin macnaha waxa waaye 18,000 oo share baan gatay waaye. Marka total 18,000 oo share baan gatay isu geyntooda. Haddana 11 11 maray. Marka it looks like inuu tegayba.